Waxaanan ka warrami doonaa mowduuc ku saabsan dhismaha ruuxda iyo adkeynta qalbiga iyo kobcinta nafta. Arrintaas oo laba arrimood inoo noqon doonta. Waxaan qaadan doonaa darsi ku saabsan halka xuska Ilaahay iyo sida Ilaahay ugu talagalay inay bini aadamku cilaaqo ula yeeshaan oo ay samada ugu xidhmaan oo Ilaahay ay isku bartaan oo Ilaahay ay ula saaxiibaan oo maciyadda Ilaahay ay la galaan tabaaraka wa tacaala. Mowduuc labaadna waa qaadan doonaa oo arrintan la socon doonta oo la dhahdo barnaamij aan u bixinay taqwiyatu daat, qofku siduu u dhisi lahaa gudihiisa. Mowduucan waxaa inoogu wacan inaan qaadano saddex sababood daraaddeed. Sababta koowaad waxa weeye, waxaa ka soo baxay mushkiladan cudurkan magaciisa la dhaho corona virus ama virus. Waxaa ka soo baxay arrin culus oo ah baq badan iyo argagax badan, cabsi badan, nafla caarid aan caadi ahayn. Arrintaas waxa ay keensanaysaa inuu qofka muslimka i fahmo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yahay almuxyi nooleeye, almumiitu dile, inuu Ilaahay yahay tabaaraka wa tacaala ashaafi alxaqiiqi, dhab ahaan axadka dadka daweeya cudurkana ka qaada, alcaafi inuu yahay Ilaahay ka wax caafiya tabaaraka wa tacaala. Waxa kalena uu yahay asbaab loo baahan yahay in la qaato. Marka darsigan arrintaas buu ka qayb geli doonaa. Arrinta labaad, dunidan aan nool lahay waxaa ka talisa xadaarad ilbaxnimo magaceega la dhahdo xadaara maadiya, ilbaxnimo material ah oo bir ah. Waxaa loo bixiyey shosism alinsaan, qofka bini aadamka in la shay laga dhigo, in laga dhigo xoolo laga dhigo. Marka insaanku silcuu noqday, wax la kala gato ayuu noqday. Xadaaradda amba maa bacda alxadaasa, ilbaxnimada kadib, xadaasada kadib, modernizationkii kadib, waxaa abuurmay waxa loo yaqaano l'homme machine, alinsaan alaali, qofka birta ah. Marka insaankii waxa uu noqday wax bini aadan aan ahayn. Waxaa la dhaafay insaaniyat linsaan, dadnimadiisii baa la dhaafay, lianna insaankii wuxuu noqday bilaa ruux. Ruuxduna waa waxa qofka nooleynaysa, saan arki doono. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yihi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Allah nabigiisa isagoo la khitaabaya wuxuu ku dhahay calayhi asalaatu wasalaam: sidaas daraaddeed baan kuugu soo waxyoonnay ruux, naf, ruux ka imatay halkayaga oo dadka nooleynaysa. Maad ogeyn islaamka hortii iimaanna muxuu yahay, kitaabna muxuu yahay, laakiin annakaa ka dhignay mid nuura oo qofka aan rabna aan ku hadayna, buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Arrinta labaadii waa taas weeye. Arrinta saddexaad ee inoogu wacan waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa la ogaaday cilmiyan, waxaa la ogaaday dhinaca sayniska xataa inuu qofka bini aadamkii uu yahay qof haddii uu gudaha ka xoog badan yahay, gudaha ka dhisan yahay, ka adkaan karaa jirooyin badan oo dibadda kaga imanaya. Alinsaanu alqawiyu daakhilan yastatiicu an yuwaajiha acdaa'ahu alkhaarijiyiin. Insaanka gudaha ka dhisani cadowgiisa dibadda waa iska celin karaya. Fiiris ahaaya, qofka bini aadamka waxaa la dhahdaa si uu isku daweeyo, isku mucaalajeeyo, 50% waa inuu aamino inuu yahay qof Ilaahay ku xidhan amba awood badan leh oo ka adkaan kara, iska celin kara waxyaalada kusoo darinaya. Asbaabahabaa inoogu wacan. Marka waxaan odhanay waa darsi laba arrimood ka kooban. Darsigan wuxuu ka kooban yahay arinta ah taqwiyatu daat, inuu qofku dhiso gudihiisa, iyo arinta ah inuu Ilaahay ku xidhmo tabaaraka wa tacaala, oo sabab u ah taqwiyatu daat, inuu qofku naftiisa ka adkaado, gudihiisu xoog badato. Axibat alislaam, walaalayaal, ikhwaanii wa akhawaatii, rag iyo haweenba, walaalahayga muslimiintow, waxaan nool nahay qarnigii 21. Waxaan nool nahay casri maadi ah. Waxaan nool nahay waqti bini aadamku uu filayo, uu isbiray inuu yahay qof wax walba gacanta ku qaban karaa. Qur-aankay ku qoran tahay suuratu Alcalaq, suuratu Iqra: ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika arujcaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay qofka bini aadamkii waa qooqaa, wuxuu qooqaa markuu isbido inuu wax walba ka maarmi karo. Ilaahay wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala, markaas buu Ilaahay qofku kusoo laabmaa. Ilaahay baa meesha loo laamayo, waa Allah wey tabaaraka wa tacaala in laga maarmayn. Marka in la dhiso gudaha waa muhiim, taqwiyatu daat, in la dhiso casiimada qofka, adkaysiga qofka, in la dhiso sabirka qofka, in la dhiso dadnimada qofka, in la dhiso iimaanka ruuxa, in la dhiso cilaaqada uu qofku la leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waxyaalada lagu dhisana waan sheegi doonaa, cilmiyanna la ogaaday, diiniyana la ogaaday, maadatan wa cilman. Marka ikhwaanii fillah, maanta waxaan si gaara uga hadlayaa, waxaan isla akhrin doonaa axaadiis duruusta inoo soo socota iyo adkaar nebigeenu akhrinayey sala allahu calayhi wasalam oo ku tusaysa sida uu nebigu naftiisa u dhisayey, Ilaahayna ugu xidhnaa, noloshana uga adkaa, ay noloshu ka adkaan kari weyday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa siduu u gaadhayaa qofka mu'minkii? Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Mu'minka amarkiisu waa yaab buu rasuulku yidhi. Amarka mu'minku waa yaab, maxaa yeelay waxa weeye noloshiisoo dhan baa khayra. Arrintaana mu'minka uun baa leh. Hadday dhibaata heshana uu sabraa, hadduu wanaag helana Ilaahay buu u mahadnaqaa tabaaraka wa tacaala. Mu'minku waa namuudaj alxayaat, nolosha wuxuu u yahay kudayasho. Walidaalika buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka muslimka ah wuxuu namuudaj u siiyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo adduunkoo dhan gacanta ku dhigay, haddana Ilaahay xusayey. Hadaa min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Waxaa Ilaahay baa iska leh, ugu itixaamayaa, ma Ilaahay baan ka gaaloobi mise waan u mahadnaqayaa? Wuxuu Ilaahayna tusay Nebi Ayuub calayhi salaam, nasalat calayhi albalaa almubiin baa kusoo degtay, Ilaahay buu hoos galay, Rabbii inii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Haddaba ikhwat aliimaan, in Ilaahay la xuso waa nolol weeye. Ilaahay wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xuskiisa isagoo ka hadlaya jala wacalaa: waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat. Ilaahay wuxuu ihi waa dadka Ilaahay xusaya in fara badan. Ilaahay waqti lama xuso, waqtina lama iloobo. Waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat. Walidaalika ayuha alikhwa, dikriga waxaa lagu tilmaamaa inuu ka soo horjeedo ilowga. Qofku wuxuu xasuusanayaa iddakara, wuu xasuusanayaa dakara, wuu xasuusanayaa, lianna insaanka dabeecaddiisu waa ghafla, waa nisyaan, waa ilaawaya. Maadaama ilowgu inagu badan yahay, waxaan kaga hortagaynaa waa xasuus aan xasuusanayno Ilaahay. Qofku hadduu Alla xasuustana wuxuu xasuusanayaa xaqiiqada nolosha. Hadduu qofku garto xaqiiqada noloshana wuxuu garanayaa qiimaha uu nolosha ku leeyahay. Hadduu garto qiimaha uu nolosha ku leeyahayna wuxuu ogaanayaa awoodda uu leeyahay insaanku dacfan wa quwatan. Marka waxa weeye dikrigu waxa kaluu yahay istixdaaru shayi fi lqalb, in Ilaahay qalbiga lagu soo xaadiriyo. Markaad Ilaahay xusaysid, qalbigaagaad Ilaahay keenaysaa. Alkownu laa yasacuhu, kownku Ilaahay waa ka wen yahay tabaaraka wa tacaala, ma gaadhi karayo. Bal alsamaawaatu waalardu qabdatuhu, Ilaahay baa sidaa u haya say u dhan yihiin. Yumsiku asamaa an taqaca cala alard, samadu inay dhacdo Ilaahay baa xajinaya tabaaraka wa tacaala. Walaakin qalbiga mu'minka ah baa Ilaahay marka uu xasuusto Ilaahay deeqaya tabaaraka wa tacaala. Dikrigu waa hanaa, Ilaahay baad ammaanaysaa tabaaraka wa tacaala bimaa huwa ahlun lahu, waxa u qalmaad ku ammaanaysaa, bimaa huwa yastaxiq, waxa uu og xaq u leeyahay ayaad Ilaahay ku tilmaamaysaa. Anta rabu asamaawaati waalard, anta maliku asamaawaati waalard, anta nuuru asamaawaati waalard, anta khaaliqu asamaawaati waalard, anta qayuumu asamaawaati waalard. Ilaahay baad ku sheegaysaa tabaaraka wa tacaala waxyaalada uu mudan yahay jala wacalaa. Waxa weeyaan dikrigu waa sharaf, Ilaahay baa sharfaysaa. Intaad bini aadan ka sheekeyn lahayd ood ka sheekeyn lahayd kubad iyo ka sheekeyn lahayd filin iyo Allah baad ka hadlaysaa. Ilaahayna markaabuu adiga kaa hadlayaa tabaaraka wa tacaala. Man dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, waman dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Qofka isagu i xasuusta oo i dikriya, Oo isagoo qura oo qofna ogeyn aniga i xasuusta, anna anoo qofna u sheegin baan xasuustaa buuri Allah tabaaraka wa tacaala. Qofka mala igu xasuusta jamaaco dhexdeedana, jamaaco ka khayr badan ayaan ku xusaa buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markuu Ilaahay ku xasuustana, warafacnaa laka dikrak, saray baa lagu qaadayaa, kor baa lagu qaadayaa, xuskaagaa la weyneynayaa fi lcaalamiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamaa ambase lagu tilmaamaaba dikrigu inuu yahay altakhalusu min alghafla. Qafladda ayaad ka xoroobaysaa, nisyaankaad ka xoroobaysaa, xayawaannimada ayaad ka xoroobaysaa. Ibnulqayim raximahullah isagoo dikriga ka hadlaya wuxuu yihi: mansilatu alqowmi alkubraa, alqowm wa ahlullah wa khaasatuhu, mansilada ay gaadheen dadka qowmku, qowm yani macnaha eeg, alqowm buu yihi, muu oran mansilatu alawliyaa, mansilatu saalixiin, alqowm, qowmku meesha ay gaadheen ee ugu sarraysa mansilada ay gaadheen wayaan buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: allatii fiiha yatazawaduun, halkaabay sahayda ka soo qaataan buuri. Wa fiiha yatajiruun, halkaabay ku baayac mushtaraan buuri. Dadkoo halkaabay ku tartamaan buuri, baayac mushtar, suuqa ay furteen, marketingka ay furteen, dukaanada ay furteen, macdaarada ay furteen, beeraha ay falanayaan, hunaaka waa halkaa buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Wuxuu idhi: yastadficuuna alaafaat, aafaadka iyo mashaakilka jira bay Ilaahay ka hoos galaan tabaaraka wa tacaala. Allah bay ka hoos galaan. Maxay ka hoos galaan? Dikrigiisay ka hoos galaan. Markaa buu Ilaahay aafaadka ka celiyaa. Wuxuu idhi: yastakshifuuna alkurabaat, dhibaatooyinka haystana iyaga iyada iskaga dulqaadaan. Wuxuu idhi Ibnu Taymiya raximahullah: laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Waxa ay ii tarto wax aunan ii tarin raashinka iyo acabka buuri, waxayna ii qaban iyo ii qabataa. Wuxuu yidhi: tahuunu calayhim bihi almasaa'ib, masaa'ibta waaweyn ee ku dhacaysana iyakay ku khafiifiyaan. Adiga masaa'ibaa kugu dhacaysa adoo Ilaahay xusaya oo muslima oo daakira, nin kaloo aan ahayn oo kaafilna way ku dhacaysaa. Laakiin labadii naasi maxaa ku kala duwan tihiin? Mid baa gudaha ka dhisan, midna gudihiisa faaruq ah. Siduu Ilaahay yidhi: waaf'idatuhum hawaa. Wuxuu yidhi Ilaahay, laabahoogu hawaday u daloolaan, wax ku jiraay ma jira buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Riyaadu jannatihim buuri Ibnulqayim, jannadooda beeraha ay guranayaan waa iyada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Qaaluu: yaa rasuula Allah, wamaa riyaadu aljanna? Qaala: xilaqu dikri. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, marka aad martaan beeraha jannada, daaqa, hadhaafina, cuna, caba, wixiina ka qaata. Waxay dhaheen: wamaa riyaadu aljanna? Waa maxay jannada riyaadkeegu? Naxnu fi dunya, adduunkan weli joognaa. Wuxuu yidhi: waa xilaqu dikri. Maa acdamahu, maxaa nebiga ka weyn sala allahu calayhi wasalam? Waa cubuudiyatu alqalbi wallisaan, qalbiga iyo carabku meesha Ilaahay ka caabudaan weeye, ay iska haleelaan. Subxaana Allah carabku leeyahay, qalbiguna wuxuu leeyahay subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan tabaaraka wa tacaala. Laa waqta lahu, waa cibaadada qurateen waqti lahayn weeye. Nacam, laa waqta lihadihi alcibaada. Dikrigu, yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Ilaahay wuxuu idhi, Ilaahay bay xusayaan iyakoo saro jooga, Ilaahay bay xusayaan iyakoo jiijiifa, Ilaahay bay xusayaan iyakoo fadhfadhiya. Fii kulli axwaalihim, markay guriga galayaan Allah bay xusayaan, markay ka baxayaan Allah bay xusayaan, gaadiidka markay kaxaysanayaan Allah bay xusayaan, marka ay suuqa galayaan Allah bay xusayaan, marka ay wax kala gadanayaan Allah bay xusayaan, markay dharka xidhanayaan Allah bay gashanayaan, labisanayaan Allah bay xusayaan, marka ay wax baranayaan Allah bay xusayaan, markay miskiidka galayaan Allah bay xusayaan, markay ka soo baxayaan Allah bay xusayaan. Allah, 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 magaca qiimiga badan iyay xusayaan. Jalaau lquluub, quluubtuu safeeyaa dikrigu. Nebigu wuxu yuri sal slam, quluubtu way daxalaysataa, quluubtu way uskagowdaa, quluubta wasakh baa korta. Wamaa jilaa'uhaa yaa rasuula Allah? Quluubta maxaa lagu sifeeyaa? Dikrullah, Ilaahay oo la xuso tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa magiciisa weynaysid, qalbigaagaa weyninaya, jirhkaagaa culays noqonaya, maskaxdaadaa dhismaysa, Naftaada miisaankii u soo noqonaya, waxaad ahaanaysaa insaanun insaaniyun, qof qofa, bal rabbaaniyun, Ilaahay ku xidhan, bal malaa'ikiyun iyaad noqonaysaa. Dawaau lquluub, qalbiga dawadiisa weeye. Iyo maaragtay dikrigu Ilaahay qalbigaaga ayaa maaragtay ku degaya. Sidaas buu Ilaahay ina baray tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, dikriga nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma inii sheega bikhayri acmaalikum, camalka ugu khayr badan, wa askaaha, ugu safays badan, cinda maliikikum, boqorkiina wa Allah, wa arfacahaa, ugu saraysa, fii darajaatikum, darajaadka aad aakhira helaysaan, wa khayrun lakum, iniga khayr badan, min infaaqi adahabi waalfida, inaad bixisaan dahab iyo fida, wa min an talquu caduwakum, ood jihaadka gashaan oo cadowgiina la dagaalantaan ood iska celisaan. Qaaluu, waxay idhahdeen, balaa yaa rasuula Allah, haay rasuulka Ilaahay ou noo sheeg. Qaala dikru llahi caza wajal, Ilaahay oo la xuso, Ilaaha casiiska ah ee koreeya ee qaalibka amarkiisa ka ah. Imaam Axmed baa xadiiska warinaya. Xadiisku waa cajiib, wuxuu sheegayaa darajada uu leeyahay dikrigu. Arrinta labaad ee yaab kale waxa weeye, nebigeenna sala Allahu calay wasalam maantuu ka warramaya haadihi alxayaatu almaadiya, noloshan birta ah, noloshan shayga ah, noloshan qofka iyo baabuurka la kala garanayn, qofka iyo guriga la kala garanayn ayuu ka warramaya. Wuxuu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofkaan Ilaahay xusayn maxaa u dhexeeya? Waa qof nool iyo qof dhintan. Nacam, inahu xayun, uu nool yahay, biiimaanihi, iimaankiisa, xayun bitaqwa, Alla ka cabsigiisa, xayun biirtibaatihi billaah, Ilaahay buu ku xidhan yahay, xayun biqiyamih, vaaleerada uu leeyahay, qiyamkiisu ku nool yahay, xayun bicaqiidatihi, caqiidadiisa toosan buu ku nool yahay, xayun biakhlaaqihi, akhlaaqdiisa fiican buu ku nool yahay. Ka kalena mayitun, uu dhisan yahay, ximaar weeye. Waa sida ximaarku u nool yahay, yaakulu, waa cunaya, yashrabu, waa cabaya, yatamatacu, uu raaxaysanayaa, suma yanaamu, uu seexanayaa, fayacuudu alxayaatu haakada xataa yamuut, ilaa uu dhimanayo. Fahuwa siduu Ilaahay yidhi, inahum kalancaami bal hum adalu sabiila, waa nicmooley, bal iyaka ayaa ka hooseeya buuhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ikhwat aliimaan, qofku marka lagu leeyahay uu nool yahay, waxay ka dhigan tahay qalbigiisaa nool. Uu dhinsan yahay marka odhahdaan qalbigiisaa dhinsan. Marka lagu leeyahay uu nool yahay, waxay ka dhigan tahay caqligiisaa nool. Uu dhinsan yahay, waxay ka qalbigii caqligiisaa dhinsan. Walidaalika buu xadiis saxiixaynka ku jira uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xadiis alqudsi uu ka warinayo, ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkaygu wuxuu iga malaysto uun baan anigu ahay buuri rasul slam. Malahaagu waa maxay? Linakuuna aqwiyaa, si aan u xoog badanno, waa inaan Ilaahay ka malaysanno annahu macanaa, inuu nala jiro, annahu yuxibunaa, inuuna jecel yahay, annahu huwa rabu alardi waassamaa, Ilaahay samada iyo dhulka abuuray. An na'mal, inaan amalkeenna weyneyno, nuqawi fiihi rajaa, rajaheena aan xoojinno. Wuxuu ihi wa ana macahu, Ilaahay baa sidaa leh, wa ana macahu, anu addoonkaygaan la jiraa, idaa dakaranii, hadduu i xuso. Fain dakaranii fii nafsih, hadduu igu xuso naftiisa, dakartuhu fii nafsih. Maxaa ka weyn Ilaahay oo ku xusaya tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay kugu xuso fii nafsik, naftiisa kugu xuso, qofna laga xusayn, Ilaahay uu ku weyneynayo. Markaad tirahda subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, markaad tirahda subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih, markaad tiraahdid maaragtay alxamdu lilah xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih, marka aad tiraahdid mil'a maa shi'ta wa mil'a maa shaaa min shayin bacd, marka waxaasoo dhan aad akhridid, markaad Ilaahay weynaysid tabaaraka wa tacaala, isaguna uu ku weyneynaya. Allah subxaanahu wa tacaala naftiisuu kugu weyneynaya. Wain dakaranii fii mala, haddaad Ilaahay ku xustid ummad dhexdeeda, bulshaweyn, jamaaca, koox, fariiq, saaxiibada, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, kuwa ka khayr badan, mala'i alaclaa baa lagugu xusayaa. Wain taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan.
Hadduu ii soo socdo hal maaragtay taaka ah, xusul baan usoo soconaya. Wain taqaraba ilaya, hadduu maaragtay ii yimaado, wain ataanii yamshi ataytuhu harwalatan, isaga oo socda hadduu ii yimaado anuu guclaynaya yaanu imaadaa buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ma acdamahu min rab, rabbi saa ka weyn ma jiraa? Rabbiga intaa leeg baa Ilaahay baa inoo yeedhaya: ya ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kasiiran. Ilaahay wuxuu inaga leeyahay dadka iimaan kalow Ilaahay xusa. Maxaan xusnaa? Xus badan xusa buu Ilaahay subxaanahu wa tacala. Abu Darda, Ilaahay raalli ha ka noqdo, wuxuu oran jiray: likulli shayin jalaa wa ina jalaa'a alquluubi dikru llahi tabaaraka wa tacaala. Shay wal oo ma aragtay adduunka yaalla wuxuu leeyahay buu oran jiray wax lagu safeeyo, qalbiga safayntiisuna waa dikriga Ilaahay buu oran jiray subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inooga digay 100 goor, wuxuu inooga digay in badan inaan aqbalno dadka qalbigooga xuska Ilaahay laga xidhay, dadka kaa dhaadhicinaya adduunku waa iska yimid, lacag baa wax qiimo la ah, guryo la yeesho, baabuuro la yeesho, nolosha oo hore loogu socdo unbaa nolol ah, waxa kale nolol ma aha. Dadka kaa dhaadhicin Ilahi wuxuu ku leeyahay: walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ilaahay wuxuu ihi subxaanah, Nebi Muxamedow ha yeelin calayhi salaatu wasalaam dadka qalbigooga la xidhay ee Ilaahay laga xidhay, ha aqbalin dikrigooga laga xidhay ee hawadiisa raacay ee naftiisu amarkiisuna furatan kala baxbaxsan yahay, kuwa ha aqbalin baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay oo la xuso waa saddex shay. Markaan Ilaahay xusayno maxaan samaynaa? Saddex shay baan samaynaa. Awalan alxamd, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, liannahu khalaqanaa, uuna abuuray, rasaqanaa, uuna arsaaqay, ansha'anaa, uuna jirsiiyey, yuxyiinaa, uuna nooleysiiyaa, yutcimunaa, uuna raashimiyaa, yusqiinaa, uuna waraabiyaa, hawuu ina siiyey ogsojiin fiican, wuxuu inoo diyaariyey adduun uu noo abuuray, adceedda intaa leeg, dhulka intaa leeg, kownka intaa leeg annaku inoo abuuray. Sakhara lakum alleyla walnahaara waashamsa waalqamara daa'ibayni. Ilaahay wuxuu yihi waxaasoo dhan ninkaan ile abuuray. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waaataakum min kuli ma sa'altumuuh, wax kastood weydiisataanna uu ina siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ma soo koobi kartaan nicmadda Ilaahay haddaad istirahdaan tiriya. Idan markaa maxaa inagu waajiba? Xamd, inaan odhano alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Waa kelmadda subxaana Allaahi walxamdu lilaahi tamla'aan, way buuxiyaan. Maxay buuxiyaan? Maa bayna asamaa'i waalard. Arrinta koowaadi waa taa, Ilaahay oo loo mahadnaqayo. Arrinta labaad waa maxay? Waa hanaa, Ilaahay oo la weyneynayo, hanaa, Ilaahay oo maya la ammaanayo wey. Waa hanaa, nuthni, Ilaahay baan ammaanaa, waan u mahadnaqaynaa, waan ammaanaynaa. Ta saddexaadina waa maxay? Majdun wa sharaf, Ilaahay baan cadamadiisa ka sheekeynaa, waan weyneynaynaa tabaaraka wa tacaala. Saddexdaa noocba Ilaahay wuxuu ku ururiyey fii suurati Alfaatixa bidaayadeeda: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ammaantii, alraxmaani alraxiim waa hanaagii, maaliki yowmi iddiin waa majdigii iyo tacdiimkii. Walidaalika muxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsigii salaada, wuxuu yihi Ilaahay salaada waxaan u qeybiyey aniga iyo mu'minka. Kow, hadduu mu'minku yidhaahdo addoonku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu dhahayaa xamadanii cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay. Hadduu yidhahdo alraxmaani araxiim, athnaa calaya cabdii, addoonkaygii kor mahadnaqay wetii hore, tanna waa i ammaanay weeye. Hadduu yidhaahdo maaliki yowmi ddiinna, majadanii cabdii, addoonkaygii waa i weyneeyey tabaaraka wa tacaala. Haddaba walaalayaal, dikrigu waa wax qaaliya, afdalu min adducaa, ducada dhan buu ka fadli badan yahay dikrigu. Inaad Ilaahay baridid, Ilaahay hoos fadhiisatid ood yaa rabbi tidhaahdid, khallisnii yaa rabbi, irxamnii yaa rabbi, akrimnii yaa rabbi, adkhilni aljanna inaad tidhahdid, waxaa ka khayr badan inaad Ilahay xustid. Ilaahay haddaad xustid, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa xadiisulqudsi ku yidhi: man shaqalahu dikrii can mas'alatii actaytuhu afdala ma ucti saa'iliin. Hadduu qofku mashquul ku noqdo dikrigayga, waxaan siiyaa wax ka badan kuwa Ilaahay baryaya waxa aan siiyo Tabaaraka wa tacaala. Bal idducaa, ducada nafteedu waa min adikri, waa Ilaahay oo la xusayaba tabaaraka wa tacaala. Qiraa'atu lqur'aan, qur-aankoo la akhriyo, afdalu min adikri, bal huwa min adikri. In qur-aanka la akhriyaa ka fadli badan dikriga, laakiin qur-aanku oo la akhriyaayey isaga naftiisu waa dikri weeyaan. Walaalayaal, dikrigu wax badan oo faa'iide ayuu leeyahay, waan ka sheekeyn doonaa. Shaydaanka dikrigaa kaga adkaanina, Ilaahay waxaan ku raaligelinaa dikriga. Hamiga nahaya iyo dhibaatada dikrigaan kaga saarana, saan arki doonno duruusta inoo socota. Waxaan ku soo dikriga farxadda, dikriga lagu soo jiitaa. Qofka aad Ilaahay u xusaa waa farxaan. Qalbiga waxaa weyneeya dikriga oo culays ka dhiga. Wejiga waxaa nuura dikriga. Risiqa waxaa ballaadhiya dikriga. Maxabada waxaa abuura jacaylka dikriga. Qofka muraaqabada inuu ka adkaado waa dikriga. Qofka Ilaahay waxa ku xidha waa dikriga. Qofka waxa albaabka weyn u fura waa dikriga. Qofka haybad waxa siiya Ilaahtiisa waa dikriga. Qofka Ilaahay waxa uu kula saaxiibo waa dikriga. Fadkuruunii adkurkum, ixusa waa ini xusiye, ixusa un waa ini xusiye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxshadda qofku inuu kelinimo dareemo, cabsi dareemo, waxaa ka kaxeeya waa dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dikrigu waxaad ogaanaysaa Ilaahay inuu kuu soo dhowaanayo tabaaraka wa tacaala. Dikrigu waa majaalisu lmalaa'ika, malaa'igta kula fadhiisanaysa. Dikrigu wuxuu kaa badbaadinayaa xasrada maalinta qiyaamaha. Dikrigu, walaalayaal, waa cibaado fudud, Ilaahay baa sidaa ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Dikrigu waa nuur fi dunya waalaakhira. Dikrigu waa ra'su lamri, wax la qabto waxa ugu sarreeya weeyaan, Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala.